Wasiirada beeraha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay madaxda kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaana uu kulankaasi ku qabsamay guriga martida ee magaalada Ceergaabo, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Goodoole, waxaana wasiirku uu tilmaamay inay iminka indhaindhaynayaan goobihii laga beeri lahaa dhirta timirta. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa sidoo kale sheegay inay socdaal ay ku soo mareen dhinaca xeebaha galbeedka Sanaag, waxaana uu sidoo kale uu ka deeriyey xaaladda deegaanadaasi, taasoo uu hay-adaha caalamiga iyo xukuumaddaba uu ka codsaday in gurmad deg dega lala soo gaadho.
Hay-adaha waxaanu ku boorinaynaa oon leenahay mandiqadaasi waxay aada iyo aada iyo aada uga baahan tahay waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa ee ka mid ahaayeen biyaha iyo dhakhtarada iyo xarumaha caafimaadka iyo iskuullaba in meelaha laga furo. 200 kilomitir baa soconaysaa hal iskuul ku oolin, taasina waa mushkilad weyn weeyaan oo dadka haysata. Runtii arrintaana hay-adaha iyo dowladduba in dadaala ka galaan ayaanu ku
Iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marweylhaan Maxamed Jaamac ayaa iyadu tilmaamtay inay xukuumadda ay mar walba ay ka go'an tahay sidii gobolka Sanaag ay u horumarin lahayd, waxaana ay sidoo kale ay tilmaamtay inay qiimeyn ay ku soo samaynayaan dhinaca beeraha ee gobolka Sanaag. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa soo afmaray guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa ka warramay xaaladda nabadgelyada ee gobolka iyo weliba baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman gobolka, waxaana uu guddoomiyuhu si adag uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga in si deg deg ah gurmad loola soo gaadho dadyowga ku dhaqan gobolka. Waftidan wasiirada beeraha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa socdaalkooda ka soo bilaabay dhinaca xeebaha galbeedka gobolka Sanaagi.